Mudane guddoomiye, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa codsi wax ka bedelid ajandaha Golaha Shacabka. Marka hore naga guddooma, mudane guddoomiye, adiga iyo xildhibaanadaba salaan qiimo badan. Mudane guddoomiye, markaan aragnay xaaladaha amni ee dalka, dagaalada sokeeye ee meelo badan oo dalka ka aloosan, khilaafaadyada siyaasadeed ee sii kordhaya, xaaladda nololeed ee shacabka Soomaaliyeed ee aan wakiilka ka nahay, si waafaqsan qodobka 25aad faqradihiisa saddexaad iyo afaraad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha maanta loo soo diray xildhibaanada inay ka doodaan xal u helidda hubka sida sharci darrada ku soo qulqulaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xal u raadinta colaadaha sokeeye ee ka jira meelo badan oo dalka ka mid ah, xaaladda nololeed ee shacabka ay ku sugan yihiin iyo dhowridda xasaanadda xildhibaanada. Gabagabadii, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixyadooda lifaaqa hoose ku xusan yihiin, waxaan mudane guddoomiye codsanaynaa, maadaamaanu nahay wakiiladii shacabka, xaaladaha dalka ka taagan ee shacabka Soomaaliyeed xanuunka ku hayo in ay hortabin noo lahaadaan mar kastaba. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan ogsoonnahay baarlamaanka Golaha Shacabka waa hay'adda xeerdejinta ee dalka Soomaaliya, waa hay'adda korjoogtaynta iyo la xisaabtanka kuleh hay'adaha fulinta, waa hay'adda laga rabo in ay la xisaabtankeeda uu muuqdo, wixii khaldanna ay qabato, wixii mugdigu ku jirna ay bidhaamiso. Waayadan dambe duruufaha iyo xaaladaha dalka ka jira iyo shuruucdan hor taallay waxay sababtay xoogaa doorkii korjoogtaynta xildhibaanadu inay meesha ka baxdo, danta ay ka leedahay fulintuna ay tahay ay ka shaqaysay iyadu dan kastaba ha ka lahaatee xildhibaanadu in laga xishoodsiiyo la xisaabtanka hay'adaha fulinta. Mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa ajandahanaga maanta in lagu bilaabo xaaladda dalka ka taagan oon wada ogsoonnahay dhammaanteenba halka uu ku sugan yahay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Xildhibaanada soo jeediyey soo jeedinta tan: Axmed Cabdi Kooshin, Xildhibaan Cali Mahdi, Daahir Amiin Jeesow, Cabdirisaaq Xasan Dookir, Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xayle, Cabdulaahi Maxamed Wacays, Cabdirasaaq Cabdulaahi Mucalim, Maxamed Ibraahim Nuur, Cabdimaalik Ibraahim Cabdalla, Ismaaciil Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Saadiq, Cabdulaahi Cabdi Mursal, Maxamed Khaliif, Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, Cabdisamad Macalin Maxamuud, Xasan Cabdi Nuur, Caynaanshe Yuusuf Xuseen, Yuusuf Xuseen Gamaadiid. Aadaad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Xasan Garaynaya hadduu jiro wax ku darsado.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.